Wabarakaatun asxaabta qaali eh, kusoo dhawaada walaashiina channelkeeda Bella Amiira. Asxaabta qaali, meel alle meesha joogtiin iyo xaya wasahlan, tafadal, kusoo dhawaada, welcome channelka walaashiina Bella Amiira. Salaanta sare, hawada sare, macaanka badanaa niisoo marsay. Meel alle meesha joogtiin, dadkii hore ugu jira, dadka hadda imaan, welcome ya xaya wasahlan. Asxaabta qaali, dhankiina waa subscribe-ka, like-ga, commentada macaanka badan, waa share-ka iyo Maanta maxaa wadanaa walaashiina Bella Amiira? Maanta maxay soo sameynaysa? Horta inta waxaa igu cabiran 4 bakeeri bur, waxyar cusbo ayaa ku darsada, wax kale uma dhameyn, khamiirisa ma wato, wax dhan ma wato. Marka maxaa ku dari doonaa? Jabaatiyaa rabaa inaan sameysto. Maxaa ku daraa? Inta waxa waaye bas kabsar caleen, intana waxa waaye bashasha oo cadaarka ah waaye, saa ukasaysiin. Inta waxaa igu jiraa sokorkana waxa waaye jumli oo gaduudka, saa waa ujeediin. Waxaa rabaa burka inaan ku korqaso. Intan waxaa ku wataa xabad ukun. Marka sidee ayaa isku darsanaynaa, asxaabtay qaaliga eh? Waa ujeediin, xabadda ukun ayaa ku darsaday. Marka maxaa ii dhiman oo ku daraa? Cusbadan horeyo igu jiro, wax yaraa ku darsaday. Waxaa ii dhiman ku darsanaa sokor yar ayaa ku darsanaa. Marka labaa ku dari, 3 qaando. Okay, waa igu filan yaha, wax oo kale oo dhib eh ma leh. Halahaas ayaa u baahanaya inaan ku sameysto. Marka inana caadi ma aha jabaatiyan, waana ka heli doontiin, maasha Allah. Afur macaan badan mise casho macaan badan ayuu naqana, asxaabtay qaali ee. Saliid ayaa hadda rabaa inaan ku daro. Hal qaando ayaa ku darsaday, qaandooyinka yaryar saliid yar ayaa ku darsaday. Marka hadda marka maxaa soo qabsaday? Waxaa soo qabsaday kabsarka iyo bashasha oo caleenta oo ii gogo'san ayaa soo qabsaday. Marka maxaan rabaa inaan ku sameeyo? Sas ayaa ugu gedisanaa si macaan badan ula socda. Marka saa markaa ugu gedisto, asxaabtay qaaliga ah, kuliya ayaa ku gedistay. Jabaatan inana caadi ma ah, waana ka heli doontiin insha Allah, saa rajeynayo, asxaabtay qaali ah. Wax fiican ayaa niisoo gelinaa walaashiina Bella Amiira. Waxaa ku faraxdiina u baahana, maasha Allah. Wixii aan cunay waxaa jecla inaan iisoo geliyo. Marka hadda biyaha waa soo cabirtay, waxaa soo cabiray 400 oo gram biyo ah soo cabiray. Marka hadda marka biyihii ayaa ku shubanaa. Biyaha markaa ku shubto, kulli ma ku gadinaayo, kastoo yar inaan ku shubo waaye. Marka waa inaa oo isku qastaa, alaha isku qasaa. Marka markaa isku qaso ka bacdi, marka cabaar waa inaa sas u qastaa. Markaa sas u qasto, wallaahi waa ka heli doontiin jabatiya, asxaabtay qaaliya ee. Maasha Allah, inana caadi ma aha jabatiya, wallaahi maasha Allah. Markaa Yeman jooda ku dhahay, ninkan kaliya ayaa cuni jiray anay dhahno, asxaabta. Maasha Allah, nafaqana waay jabati, maasha Allah, oo nafaqa ahna waay. Marka asxaabta qaali ee, waa kas, waana ka heli doontiin, maasha Allah. Hadda marka asxaabta waxaa u baahannahay jumniya inaan ku darsado, saa ujeediin. Marka waa furanaa, inaan ku daro ayaa u baahan. Waa kaas, waa soo furtay. Marka hadda maxaa sameynaa? Kuli ayaa saas ugu gedistay, waa ujeediin saa ugu gedistay, maasha Allah. Marka waa kan hadda. Marka waxaa sameynaa, halahan oo hadda aa ku gedistay ayaa ku cajiimaa, sababtoo eh inaa dhexgeliyo waaye, burka inaa dhexgeliyo waaye, oo sas uu isku dhexgeliyo gudaha oo ka galo. Marka sas waa inaa ugu cajintaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inan caadi ma ah jabatiyaneti. Koley jabatiyan qofkii kasaay waa kasaa, qofkii ka siinan waxaa jeclahay hadda inaa baratiin, asxaabtii qaaliya ee, maasha Allah, oo ka warjirisiin. Inana caadi ma ah jabati. Marka sas waa inaa jumni oo dhexda uu gelisiin oo ku cajinteen waayo, koroo soo koraa ma la rabo, gudaha waa inuu galaa oo si fiican ugu cajintiin. Marka maasha Allah, asxaabtii, marka waxaana diidaa video zaa-id inuu igu dheeraanayo. Marka koley karaal naqda waa kasasaa rabaa inaa isku soo dhexgeliyo. Wixii oo ra'yin eh commentida hoos oo kusoo qori kartiin nin walbo. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah. Marka maasha Allah, jabatiyanani dhahay inana caadi ma ahani dhahay Bella Amiira.
Wax fiican lanii soo gelinay, maasha Allah, ilmahana u roon, xaajiyaashiina u roon, maasha Allah, oo borotiinna leh. Marka koley wax oo maanta oo wax ahna ma aha jumliyaneed, wax oo loo cayila amase wax ma dhanaan iyo wuxuu u yeelaa, maasha Allah, woona ku cunsiinaa. Jabaati xataa si fiicana u cunaysaa. Wallahi maalintii aa ku dhahay saddex afur waa ka tuuriyaa ku dhahay afurka kan. Haddii oo xulus ayaa u sameynaa, xulus waa ka seesiin, diirta aa xuluska sameynaa. Marka koley qofkii kasaay waa kasaa, qofkii kaseen waa soo gelinaa. Xuluskaasaa u sameynaayo iyo jabaatiyaasaa isku cunaynaa. Xabad toona hadda rabaa inaan ku dhex daro oo ku dhex cajimaha lahaana. Horta koo isku soo cajimi, marka isku cajima xabad toona haddana ku daraa. Waanay arkaysiin, asxaabtii, toono malaaysa u kasiisiin macal saliidiis ayaa ku daraa. Marka waa isku sii cajimaa, sababtoo ah inuu gudaha ka dhex galo waaye. Marka wax oo dhib ahna ma aha. Marka burka waa inaa horta koo dhexda sas aa ka yeeshaa, gudaha toonada inaa ku shubto waaye, sababtoo ah, maasha Allah, ilmahani dhahay bismillah inana caadi ma ah. Marka walaashiina Beela Amiira waa kas, asxaabta qaali ah, waa kas xabadda toona ku gedistay. Marka adhow markaa fidinayna waa arkaysiin. Marka toonada saasaa loo baahan yahay, wax yar inaa oo wuu isku dhadhegan yahay, saasaa aa daqiiqa uu dhex sameynaya gudaha dhexdiisa. Marka wax oo wax ahna ma aha. Marka saas markaa u yeeshay, marka saas ayaa isku cajimaysaa. Marka waa kas, asxaabta qaali ah. Marka waa inaa oo isdhexgeliyaa. Marka saasaa isku dhexgelinaa adhow. Marka waa fidfidinaa, waa dubaa wax yar, waa inoo khamiiraa, waayo wax leebitana ma ku qasin, wax bakanna kuma darsanin. Marka usaa loo baahan yahay inuu isqaso. Marka waa kase, asxaabta, waa kusoo cajima si fiican, macaan badana isku soo dhex ridaa. Marka waa isku soo naqanayna, asxaabtii qaali. Ujeedin, maasha Allah, sidaas soo yeeshtay. Marka waana ujeedin toonadiis wixiisoo dhan saasoo u wataa. Marka hadda marka waxaa yeelaynaa balastig ayaa ku xiraynaa. Marka waxaa loo baahan yahay usi inuu iskhamiiri, usaa iskhamiirinaa, wax khamiirisa ahna kuma darin. Waxaa loo baahan yahay usi inuu iskhamiiriyo. Balastiigaasaa kor uu xira, asxaabta qaaliya ah. Marka waayo usaa iskhamiirinaa ninkaaneyta, ma fahanteen, asxaabta? Marka waa kaasa video dheeraanayna waa diidoya, asxaabtii qaaliya ah. Marka waa isku soo naqanaynaa. Hadda balastiigeen ayaa ku xiranaynaa, si fiican ugu xiranaynaa jabaatiya. Marka maasha Allah, inan caadi maa jabaatiyan ku shaah misgaxbo oo waxaa ku dhahay sokortiisa cadeyskiisa leh yaa, maasha Allah, aa ku cunaysaa ku dhahay yaa caloosha tib oo badhahaabo. Marka waa kase, asxaabta qali ee waa isku soo naqanaynaa intuu ka khamiira. Waa ujeediin, maasha Allah, sida oo u kacay, maasha Allah, khubiskeena, jabaatiyeena saa u kasaysiin. Marka waa kaas, usiyaa ayaa iskiciyey, maasha Allah. Waana ujeediy sasoo u jilicsan yahay. Marka hadda marka waxaa u baahanahay laba qeyb inaad ka dhigto aa u baahana, asxaabta qaaliya ah. Marka inaa hadda oo goosta u baahanahay, saan gabal yar inaa uga goosto, sababtoo ah inaa saas u kuskuuso waaye oo sida gabal yar camneed aa u gooyo. Burkaas yar ayaa marinaa waaye, inaa laasim bur yar meesha oo daadsanaado waaye oo ku fidsado. Marka waa kaase, asxaabta qaaliya ee markaa saas u fidiyo, dhinaca kale bur yar waa inaa marsiisaa laasim. Marka waa kasiyo khubiskee, maasha Allah. Marka saas markaa u fidisi, wax yar inaa laabti waaye sida khubiskeena camneed. Marka mar labaad ayaa laabaa, saas ayaa u laabaa. Markaa saas u laaba, hadda mar labaad ayaa fidsanaa. Waa ujeediin, maasha Allah, siduu yahay. Marka sida wadankeena qubiska kole, qubis qof walba waa kasaa si loo sameynaayo. Saasaa u laaba, wax aa ku darsaday ma leh. Marka mar labaad ayaa fidsanaa. Marka burka ayaa ugu roonaana wax yar meel dheer ah sidoo iyo qabsanin, meelaha oo iyo qabsanin ayaa ugu roonaanaa. Marka hadda marka inaa fidiyo waaye oo wax yar aa fidsado. Marka waa kase, asxaabta, markaa saas u fidisi. Marka waxaa loo baahan yahay jabaati si maasha Allah ah. Meesha siitan waxaa iigu qasan saliid yar iyo buuro yar ayaa isku soo darsaday. Marka saliidaas iyo buuradaas yar ayaa birtaa marinaa. Marka birta markaa mariyo.
Saliid kale ma rabo inaa mariyo. Markan ina caadima marka inaan ka heli doontiinaa rajaynaa, insha Allah. Asxaabtey oo qaali ah, ina caadi ma aha khubiskan, mana culusa. Marka waa kase, asxaabta, waa kan hadda dabka wunoo sii daaran yahaa birta. Marka wuxuu u baahan yahaa male. Marka xulus ayaa u sameynaa. Xulus waa ka siisiin, saa u shiidaya diirta, waa arkaysiin. Marka xuluskaas le ku cunaysaa no, maasha Allah. Gaxwada mashaaha wixii rabti ayaa ku cunee, mis wixii rabti adile waaye, laakiin wax maraq oo kaa rabo maleh. Marka waa kase, asxaabta qaaliya ee sasa ayaa u fidiyay. Hadda marka waa dubaa qaali ee waaka, maasha Allah, waa ujeediin sidoo naqaday khubiskin, inana caadi ma aha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliid badanna ma ku shubeyso, waxyar saliid ayaa iska marinayay meesha. Marka waa kan waa soo fidsan, waa soo qabsanaysaa. Marka tartiib ayaa u saaranaysaa. Marka adiloo kuu xiran yahay. Marka waa ujeediin, maasha Allah. Waxaana jecla inaad ka heli doontiin. Waa kanay, asxaabta, waa ujeediin gadaashiisa iyo hortadiisa, maasha Allah. Wixiisoo dhan oo wad saas le u laabanaysaa, saas le dhakac u siisanaysaa. Marka asxaabta, marka waa kaase, kusoo dhawaadahay asxaabta, inana caadi ma ah. Xuluska waa ka diirtan ayaa ka samaysanaynaa. Saa ujeediin, kulli waa fifiiqaa. Markii fifiiqa waa shiidaa, markaa shiido ayaa xulus kasoo sameynaa. Diirtan noocaas waaye, gascaas waaye. Qofkii ka helo xuluska, maasha Allah, waa kan, waana ujeediin, inana caadi ma aha. Khubiska iyo xuluska isku cun waaye yaa asxaabta qaali ee. Waa kaas, xuluskeena dhexda saaraneynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kase, asxaabta. Markaan xuluskan hadda kor gabar ay dhahda abaayo waa ka heli, mar labaad kusoo celi. Marka waa kusoo celina. Hadda waa shiidaa xuluska. Marka waa kaas khubiskan intii dubaa, xuluskeena waa sii shiidana, waa sii diyaarina, asxaabtay qaali. Waa kan xuluskeena, maasha Allah, waa soo shiidani, meeshana kusoo banaysanay. Waa ujeediin, inuna caadi ma aha, maasha Allah. Xabad toon iyo waxaa kusoo shiidanay iyo laba xabo oo farmaajo kusoo shiiday. Marka inana caadi ma aha, waana ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda marka maxaa sameynaa? Saliid saytuun ayaa ku daraa. Marka saliidan saytuunka ayaa saas ugu wareejinaa. Waxaa ku darsaday hal, labo ayaa ku daray, saddex ayaa ku darsaday hadda oo furkaas ah. Waa ujeediin, maasha Allah, xuluskeennana caadi ma aha. Marka waana maasha Allah, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Marka saliidda saas ayaa u dhexgelinaya. Marka waa ku dhex labaysaa. Marka waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, gudaha waa inuu ka galaa. Marka waa kaas, asxaab. Marka asxaabteena qaali ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin afurkeena oo soo sameysan oo cashana wayna qataa, waana ka heli doontiin qubiskan aan soo sameeyay iyo xuluskan, maasha Allah. Qubiskeena waa kan, sina caadi waaye. Waa ujeediin gudahiisa wixii oo dhan meesha ku jira. Marka waa qabsanaysaa xuluska haddaa u baahantahay, sasle ayaa ugu daaranaysaa. Waa kaas, asxaabkan hadwaayin dhadhamiyey, maasha Allah, inana caadi ma aha. Meel alle meeshaa joogtan, asxaabtii aan jeclahay, kusoo dhawaada afur wanaagsan. I love you, bye bye. Walaashiina Bella Amiira.